Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Caynabo ee gobolka Sool, ahna degmada ugu weyn gobolka Sool, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba, ayaa waxay taageero mugle u muujiyeen Xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon oo u sharaxay shirgudoonka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Odayaashan iyo waxgaradkan waxay si mugla u taageereen Xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon in lagu taageero kursiga shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ugu baaqeen in ay si mugle u taageeraan islamarkaasina ay dhammaanta codka siiyaan Xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon.
Waxaannu halkan ka diraynaa baaqaannu u dirayno baarlamaanka Somaliland oo aannu kaga hadlayno xubinta golaha guddoomiyaha baarlamaanka loo sharaxayo ee tartanka badani ka jiro. Waxaannu leenahay, annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Saraar iyo Soolba, waxaa iskale kursiga Yaasiin Maxamuud Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool. Waannu ku wada soconnaa kursigaa, waa wada doonaynaa. Waxaannu leenahay Somaliland, haddii Sool laga tanaasulo oo Yaasiin Maxamuud Faratoon laga tanaasulo oo cid kale wax lala doono, Sool waa ka maaranteen iyo Saraarba, codna ha noo soo doonanina. Halkay Sool tagto ayaan annaguna la tegayna. Arrinkaas waa go'aan shacbi oo gobolka Saraar haddaannu nahay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii iyo dhallinyaradii, kuma kala qaybsanin arrinkaa. Waxaannu leenahay halkii uu dhigay Xildhibaan Indho Indho ayaannu ka taaganna.
Waxaan odhan lahayn jagadan kursigan la sheegayo, marka hore dee dadku waa bari iyo galbeed weeye. Kursigu wuxuu ahaa kursi bari buu ahaa. Waxaan islahaa galbeedka ma haddaan yarehe ku in yar ka taabto Gabiley iyo Boorame, dee madax kale uma baahna, labaa isu dul saaran, labana waa u qarsoon tahay. Marka ay sidaa tahay, horta iyaga intaasaa odhan lahaa haddii musharax kaga jiro. Arrinta lafteeda waxaan ka odhan lahaa bari Laascaanood wixii ka socday, raggii ka hadlayay cadaalad xumay ka cabanayeen. Innana waxaa lalahaa cadaalad xumo ma qabaane, bilaash bay u cabanayaan baa lalahaa. Bahashii bal waxaa leeyahay waraabo faamajiid iyo sanqartirasho kala daaye. Cadaalad xumadii maantayba dee iskaba caddaato, adduunyadoo dhanba dee ay ku caddaato, waa maba markhaati madoon bay noqotay. Waxaan leenahay nimankaa iyo kursiga shayddaan baa naga dhex toosade. Waa la leenahay Caynaba haddaanu naho dee kursigaan wax ku lahayn oo soaristiisaanu wax ku lahayn. Kursigaas waa kursi reer iska leeyahay buu ahaa. Awal dee waxaan lahayn madaxweynuhu dabkan bakhtiyaya waa la qaboojinayaa oo waa la soo dhoweynayaaye. Haddii kursigaa maanta tartanba la geliyey, kala fogayn kale iyo wixii la taxtaxayay baa meesha ka baxaya.
Waxaannu leenahay xildhibaanada iyo aniga ka ololeynaya in Faratoon laga qaado meesha, war haddaad doonaysa Somaliland inay sii jirto oo dadku sii wada joogaan, annagu waxaannu leenahay xusbina cid u kaambayn garayn mayno, xusbina kuma, annagu Somaliland baannu kaambayn garanaynaa. Maanta dalku xaalad buu ku jiraa. Kursigaa waxaannu leenahay ninkaa ha loo daayo. Dhulbahantaa marka hore iskale, marka labaadna Yaasiin ayaa xaq u sii leh. Weliba waxaan leeyahay beesha dhexaan ka tirsanahay ee heer Shaxsaxaaq, waar waxaan inaga socon maayaan. Haddaa taa madaxweyne annagaa qaadanayna oo guddoomiye guurta annagaa qaadanayna. Dee waxa weeye markaa waxa weeye dadka idinkaa kala diraya. Ha laga daayo arrinkaa, waxa weeye halkiisa ha loo daayo. Haddaan loo dayn annagu waxa weeye annagu nasteexadayadii iyo wixii aanu tala ku lahayn oo annagaa ka dhiibannay.
Maanta shirka jaraa'id ku qabanayna haddaan nahay cuqaasha iyo waxgaradka ka tirsan gobolka Sool, ahnaan degmada Caynabo, waxaannu leenahay waxaannu maqlaynaa kursigii la banneeyey uu Cabdirasaaq Khaliif banneeyey, cid aan gobolka Sool ahayn baa hunguri ka qabto u hanqal taagaysa. Annagu taa waxaannu leenahay, waar dee xilku markii horaa lala lumay oo waddo khaldan maray, maantana yaan lala surmaseegtoon baanu leenahay. Marka hore gobolka Sool baa xaq u leh Gudoomiyaha baarlamaanka, waayo dee waynu garanaynaa waxbaa la qaybsadaa. Maanta markaannu bariba nahay, waxaannu nahnaa dowladda galbeedun bay jirtaa. Kursigaasaannu dee eeganayno gobolka Sool ku magacawnaa baarlamaanka, waana la garanayaayo Somaliland kala baraheedu waa gobolka Sool, waa degmada Waridaad, kaasaa xuduudda, kaasaa Somaliland kala badhaanta. Waxaa xaq u leh gobolka Sool, waxaa xaq u leh Harti, waxaa xaq u leh Dhulbahante, waxaa xaq u leh Faritoon.
Cuqaasha gobolka Saraar ay saaka uga hadleen arrintaa baarlamaanka dhex taalla baannu ku taageersannahay oo ku ayeedsannahay, waayo waa cuqaashii gobolka iyo degmada. Marka waxaanu leenahay madaxweyne iyo baarlamaanka, waxaanu soo jeedinay madaxweyne iyo baarlamaanow, mar baa la sulmateeteen bahalka kursigaa u khaldanteen, nin u khaldanteen, khaladkiina maanta waa kalkaa maraya. Maanta waxaanu leenahay sidaa odayaashu sheegeen iyo cuqaashu sheegeen, kursigaa Dhulbahantaa leh. Marka hoos loo leedo Dhulbahantaa leh, Dhulbahante kursigiisa ayaan cid kale hungurayn, waayo maanta Dhulbahante dee ma wada khaldamine, niman xil doonayo, niman soo tashaday bulshadii Laascaanood maanta waxay qabaan waa ogtihiin. Marka waxaanu soo jeedinaan leenahay ninkii ka saari lahaa waa Faratoon. Ilaa iyo 91-kii maruu Oog fadhiyey iyo maruu Hargeysa tegey iyo maruu Boorama tegey, intaba ninkii weeye nabadda kaga shaqeeyey, Somaliland ka shaqaynayey. Markii horena waa laga khaldamo, waxaa laga galay gudur baa laga tiina waa taasoo maanta waa aragta halkay marayso. Cabdisaaq maalintii wuxuu lahaa ninkii isku xidhi lahaa baan noqonayaa buu yidhi Somaliland iyo Sool, biriishkii isku xidhi lahaa baan noqonayaa buu yidhi. Wuxuu ahaa ninkii kala furayay buu ahaa.
La ogaayo ninka la yidhaaho Cabdisaaq Khaliif dee wuu iska tegi, ninkaasi waa iska tegi, waxna ka sheegi mayno haddii uu tegey waxba ka sheegi mayno. Waxaanu maqlay kaambey baa ka dhex socda baarlamaankii Somaliland, rag baa isu sharaxay guddoomiyennimadii, beri bay leeyihiin oo galbeed bay leeyihiin oo haddii Eebba kuu roon yahay cid waliba waa ku jirtaa. Waxaanu ka codsanaynaa ciddii ka doonaysa bari cod, ciddii cod naga doonaysaay, haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahay, ciddii gobolka Saraar cod ka doonaysaay, Yaasiin taageer.
Taageersannahay odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka waayeelka gobolka Saraar ee maanta ka hadlay halkan baanu ku taageersannahay. Waxaannu leenahay oo baarlamaankaannu leenahay, sidaa horeba loo sheegay, baarlamaanku horta dadkooda dareen hala noqdeen.
Ama bariba marka loo sii raaco reerka Harti la yidhaahdo, Dhulbahante deegaanka bari xubin ka sarrayso ay leeyihiin ma jirto. Maantana waxaa u diyaara Yaasiin Maxamuud Xiir baa u diyaara, markii horena waa ugu tartamay baarlamaanka. Waxaanu leenahay haduminina qarannimada Somaliland, haduminina. Wax weeyaan ciddii xaqu leh ha la siiyo kursiga oo ha la saaro.
Marka waxaannu idin leenahay sidii hore ee maalintii horeba ay reerkaas ku tartameen iyagaale, maantana sidii uu sheegay xildhibaan Indho Indho, siday sheegeen cuqaashu, iyagaale, reerkaa Dhulbahante la yidhaahdaa le, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir baa le, xaq u leh. Marka waxaannu idin leenahay saara xildhibaanada golaha wakiilada, waxaannu leenahay codkaa ku fadhidaan waa codkayagii. Codkayagii waxaannu idinka codsanaynaa inaad siisaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Faratoon.
Cabdiraxmaan Mushaale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.